Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedoo meel kastaad joogtaan, waxaa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaaliya ee xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Okay, waa idiin bilaabaya barnaamijka. Cabdalle Jubba wuxuu yidhi: "Odayga maxaa loo yidhi? Waa la yara jugjugeeyey." Cawaan fooqal cawaan oraa. Nin anigu waxaan ahay nin laandheera, dhinac walba laandheera kaa, dhinac walba jeebka qabiilka, meel walba wabaa mataqaanaa. Orea, orea, taas mataqaanaa bejaas nagi. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya inaabtideen Khadraan ujeedaa. Okay, waxaa inoo bilaabaya barnaamijkeenna. Sida aada la wada socotaan, xaaladda ka taagan gobolka Soomaalida qurbaha joogta ugu badan tahay caalamka waa gobolka Minnesota. Jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed ayaa gobolkaasi degan. Gobolkaasi waxa uu yahay gobollada ugu taajirsan uguna fiican waddanka Maraykanka guud ahaan marka la garab dhigo. Gobolkaas Soomaalidu waxay ka heleen fursado badan oo ganacsi, fursado badan oo ganacsi ayay ka heleen. Siyaasadda meel saray ka gaareen. Run ahaantii, marka yacni la fiiriyo, waa meesha keliya ee Soomaalida qurbahu ugu badan tahay, uguna dhaqaalaha badan tahay, uguna tacliinta badan tahay, xagga siyaasaddana meel sare ka gaaray caalamka. Kongareeskii bay galeen, senate-kii bay galeen, state senate-kii bay galeen, city councilkii bay galeen, arrimihii dibadda ayay marayeen. Ood ogeedeen in wiil Soomaaliyeed loo magacaabay arrimaha dibadda. Markii ay dhacday xaaladda COVID-19, waxaa la socotay in brogaraamyo badan oo dadku ka faa'iideysanayeen oo dadka lagu caawinaya lasoo saaray. Arrimihii raashinka carruurta haddaba aan dib ugu daadegin, waxaa dhacday in organisationadii hay-adda raashinkaasi maamulayay, oo ka mid ahay organisation ay haysatay gabadh la yihahda Sweet Amy Garal ay ula baxeen Soomaalidu, oo aad arkaysa inay buraanbur u tiriyeen, ay yacni $300 milyan lacag ay munsatay. Organisationkii kale isagana sidoo kale waa lagu dhegan yahay. Waxaa dhacday in guryo badan oo Soomaaliyeed la galay, in hanti badan lala wareegay, in dahabyo badan la qaaday, in guryo badan lala wareegay. Waxyaalihii dhacay o dhan waad wada ogeydeen. Maanta waxaan idiin taataabanayo dib idinku noqonaya maaha. Waddanka Maraykanka sharcigiisu qaabo badan buu ku shaqeeyaa. Soomaaliduna inay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Qofka marka dembiga lagu qabto oo la arkay inuu qofkii dembigii uu ku jiro, dowladdu waxay ku odhanayaan: "Dhagayso." Waa lagu soo hor fadhiisanayaa. Wixii lagugu hayo oo dhan baa bannaanka saa lagu soo hordhigayaa. Qol baa lagugu xidhanayaa, nalal ku xidhan yihiin oo kaamirada ku xidhan yihiin. Waxaa leeyahay: "Deal ma nala shaqaynaysaa oo deal ma ku siinaa?" Meeshii lagaa siin lahaa xabsi 15 sano ah, waxay dowladdu ku odhanayaan: "Totally waama kaa cafiyeynaa haddii aad nala shaqaysid oo aad dealkan qaadatid." Shaqadu maxay tahay? Shaqadu waa inaad sheegtid sidii wax u dhacayeen, sidii wax u jira. Ilaa adigii baa lagugu hayaa, adigii ayaa lagugu hayaa. Qof kasta markaa waxay noqonaysaa nin walow naftaabay oran jira nebiga ummadda, nin walow naftaa nebiga ummadda. Waxa weeyaan ibixiyow ibixi. Qof waliba waxa weeyaan maalintaas wuxuu noqonayaa yacni naftiisa si u badbaadsado, kii uu wax la walaaqayey, kii uu la shaqaynayey, kii ay isdhunkanayeen, tii ay isdhundhunkanayeen, saaxiibadiisii, saaxiibadeed, walaasha, walaalkaaga kula dhashay iyo walaashaada kula dhashay ayaad ku markhaati furaysaa oo siday wax u dhacayeen aad sheegaysaa. 350 qof oo Soomaaliyeed ayaa deal qaatay. Anigu markaan war idiin sheegayo, yacni idiinma sheego war ku eg dukaamada calalada lagu iibinayo iyo meelaha kareemada lagu walaaqo. Waxaan idiin sheegaa war aan hubo oo aan governmentka dhexdiisa ka soo maqlay. Waxaan idin yani idiin soo macmalay idiinma keeno, waana igu barateen hore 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 igu wada taqaaneen dhammaantiin. 350 qof oo Soomaaliyeed ayaa deal qaatay oo dowladdii la shaqaynayay. 350 qof maxay yihiin? 350-ka qof waxa ay yihiin dadkii la shaqaynayay, dadkii raashinka qandaraasyada qaatay.
350-ka qof, 350-ka qof waa dadkii akoonnadooda la isticmaalay. Tusaale, waxaa kuu shaqay aad qaadatay qandaraaskii, waxaa kuu shaqaynayay qof, qofkaasaad akoonkiisii waxaad ku sariftay lacag $2 milyan gaaraysa. Waa sida wiilka la yidhahdo Abtiliibaan oo kale, $2 milyan ayaa akoonkiisa lagu sarifay, 100,000 oo dollarna waa qaatay. Waxa uu qaatay dhiil, waxa uuna ku markhaati furaya dadku la shaqaynaya. Gabadh la yidhahdo Ayaan Saalax waxay ka mid ahayd dadkii ugu badnaa ee wax qasay. Yacni taariikhdeeda markaan dib inu sii raacno, muddo laga joogo 12 sano, gobolka Minnesota waxaa lagu xidhay oo 10 sano oo xabsiya ka soo laacday gabadh Warsangeli ahayd oo la odhan jiray Indhadeeq. Waxaa lagu qabsaday lacag dhan musuq maasuq aad u badan oo 10 milyan kor u dhaafisa. Indhadeeq waxa ay haysatay community-ga Somali community, waxay haysatay transportation, waxay haysatay tarjubaan xafiis. Saddexdaas arrimood ayay lacag malaayiin dollar gaaraysa ku lunsatay. Indhadeeq waxaa la shaqaynaysay oo gacanyaro u ahayd Ayaan Saalax oo ina adeerteed ahayd. Ayaan Saalax markii aroosanaysay qarashka ugu badan waxaa ka bixisay Indhadeeq. Guriga ay deganayd waxaa u iibisay Indhadeeq. Wax kastoo Indhadeeqi ay qasasay Ayaan Saalax way ogey. Meeshaan idinkala hadlayay fahma wax yani meeshaan yani wax walba waa record oo waa yaallaan, wax la dafiraya maaha. Way ogey wax kasta ay qasasay Indhadeeq, way ogey. Maalintii ugu dambaysay Indhadeeq waxaa ku markhaati furtay oo dhiil qaadatay Ayaan Saalax. Ayaan Saalax xabsigii waa ka badbaaday. Indhadeeqna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsiya. Dhammaan waxaa lala wareegay hantideedii. Waa laba gabdhood oo Warsangelaya in adeerteeda ahayd. 10 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay, hantideedii oo dhanna waa lala wareegay. Ayaan Saalax bannaanka ahayd, bannaanka ayay soo istaagtay. Markii ay soo baxeen arrimahan raashinka, markii ay soo baxeen, Ayaan Saalax waxay ahayd dadkii ugu badnaa ee arrimaha raashinka qasay. Magacay leedahay meel kumaysan qorin, magacay leedahay lacag kumaysan dirin. Waxa ay dhammaan dhiiqo gelisay dhammaan hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo ugu horreeya aabbaheed oo ay ku qortay daycare. Aabbaheed oo ay daycare ku qortay. Almuhiim, waxaan rabaa maanta message-kan inaan la wadaago. Anigu ma jecli ummaddayda in dhibaata soo gaadha, laakiin waxaan ka naxsanahay inta qof ee Ayaan Saalax ay dhibaato gelisay oo ay ku qoratay meelo saydhar ay siisay, raashinka la qaybinayey, yacni walaal ka dhiganaya. Maantana kulligood way iswada ogyihiin, jabkooda waa wada qarsanaya. Ayaan Saalax waxay ka mid tahay 350-ka qof. Inaabtiday Simraan Maxamed Weli waa kugu soo socdaa, inaabti waa kugu soo socdaa baan ku yidhi. Muqdisho waa soo siraadanahay, Muqdishoaan usoo jeedaa inaabtiday. Aad baanan ugu farxayaa maalintaan ku arkay, insha Allah biidnillaahi kariim. Aragtidaadu waa abshir weeyaan inaabti. Waxaa dhacday dadka maanta anigu waxaan ka naxsanahay Ayaan Saalax malaayiin dollar bay cuntay oo ay dhacday, walaasheeday guri ku qoratay, lacag organisation ku samaysay. Qaybo ka mida inay badbaadaan ayaa laga yaabaa, laakiin dadka ay dhibta gelisay, ay dhiiqada dhex fadhiisisay ayaan aad iyo aad uga naxsanahay. Waxaan rabaa message-kan inaan la wadaago jaaliyadaydii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Horta Allah idin xafido, dhibaatana Allah idinka ilaaliyo. Gacmihiinna ayaad dhibaato ku wada keensateen. Xaaladda meeshaan taagani xaalad aad u fiican ma aha. 350 qof oo Soomaaliyeed ayaa dhiil qaatay oo la shaqaynaya dowladdii.
350-ka qof ee Soomaaliyeed waxay ku markhaati furi doonaan kumaan kun qof oo Soomaaliyeed oo ay la shaqayn jireen oo wax la cuni jireen. Saan idiin sheegay, Abtiliibaan ayaa ka mid ah dadkaa idinku markhaati furaya. Ma idinku helayaan caddayn? Ma idinku helayaan caddayn? Yes, waa idinku helayaan. Waxay idinku helayaan waa qofkii aad shalay u qorasay jeega, personal jeega. Waxay samaynayeen personal check $20,000 ayaa lagu qoray. Waxaa lagu leeyahay ka soo saar akoonka, 15na ii keen, shanna qaado, ama 17 ii keen, saddexna qaado. Paycheck waxay ku siinayaan 40 hour baad weygii shaqaysay. 40 hour qof Maraykan shaqeeyey limitka uu qaadan, yani mushaharka uu qaadan karo waa wax la garan karo oo la fahmi karo, waa wax cadid leh. Laakiin markaan qof 40 hour ii shaqeeyey oo aan professor ahayn, oon PhD ahayn, oo master degree haysan, aan idhaahdo waxaan siiyey 40 hourku ii shaqeeyey, waxaan siiyey hadda waa weygii, waxaan siiyey $9,000, macquul ma noqonaysaa? No, macquul ma noqonayso. Dadkaas dhammaan akoonadoodii waa la wada galay, lacagtii waa laga soo ceshaday. Xataa haddayna ku jirin overdraft baa la galay, bankigaa kula xisaabtamaya. Waa dembiye isku ururay. Haddaba looyaradii dadkii dembiyada lagu soo oogay yacni ay qabsadeen ayaa wareersan. Waxay ka wareersan yihiin oo la yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "War ma Soomaali baan difaacnaa mise Soomaali baan ka difaacnaa?" Macnaheedu waxa weeyaan kuwan aan u doodanaa waa Soomaali, kuwan ku markhaati furaya ee dowladdii ay wadatana waa Soomaali. Weliba Soomaali kale maaha, mid waliba waa officeka u shaqaynaya iyo qofka u shaqaynaya. Sidaa darteed 350-kaas qof ee Soomaaliyeed ee dealka qaatay ee dowladda dealka la galay waa kii kugu dhowaa, waa tii kugu dhoweyd, waa tii ceesho milixaaga ahayd, waa dadkii yani aada iskugu dhoweydeen. Markaa u diyaar garooba xaaladdaas, waanaad ogtihiin. Ayaan darrada kale dhacday waxay tahay hooyooyin Soomaaliyeed ayaa gabdhahoodii iyo wiilashoodii yaryara ee mustaqbalka lahaa, gabdhahoodii yaryara iyo wiilashoodii yaryara ee mustaqbalka lahaa ayay waxay ku wada qoreen guryo. Wiil yar oo ciyaalka xaafadda ahaa oo laga yaabo xitaa inuu criminal record leeyahay. Fiiriyaa caqli xumada dadka Soomaaliyeed, dhibaatada ay ilmahaas u geysanayaan. Xitaa qaara xitaa aan criminal record ahayn bay u geysteen dhibaato. Haddeer yacni ilmo aan weligii shaqaynin ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu qorayaa house $800,000 ayaa lagu qorayaa. Wiilkayga ay igu qoran, gabadhayda ay igu qoran. Ilmahaana intuu lacagtan ka keenay su'aal baa imaanaysa. Ilmihiina dembiga waa ku jiraan. Reer dhan baan wada badbaadin. Hadda sida maamo islaan la yidhaahdo Khadro Ooreeye oo ayay gaangi loo yaqaano, ilmaheedii, gabadheedii, wiilkeedii, odaygeedii wax badbaada ma jirto. Horey waxay ugu sii jirtay kiiskii tarjumaanada oo criminalka ahaa oo lacag badan baa loo haysta, biraa ku xidhnay. Magacyadii carruuraheedii iyo odaygeedii, gabdhaheedii iyo wiilasheedii bay isticmaashay. Maanta hantidoodii dhan waa lala wareegay, waa la wada qabsaday, waa ku wada jiraan. Khadiijo Macow Aways, waan ku block garaynayaa haddaad su-aashaas mar damba weydiiso. Qabiil baa rabtaa inaad yani aan soo qaado. Waad haddaa rabtid waa sheegi karaa qabiil, qofku qabiilku yahay waa la sheegayaa. Gabadhii ayaan Saalax baa aniga sheegay. Ayay gaanka baa rabtaa sooma? Waa Habar Gidir, waa Sacad. Haye, ma qabowde, ma degtay, biyo cab, fadhiiso. Waa Habar Gidir, waa Sacad, fadhiiso daasaad. Sidaa darteed yacni maamadaasi iyadoo awal kiiska hore ku jirtay ayay kiiskan waa dadkii ugu badnaa ee hawshan dadkii qarxiyey, yani qaabkii wax u isticmaalayeen iyada ayaan Saalax, yani waa qaabkii wax u isticmaalay, waa hawsh dadkii ugu badnaa ee hawshan galay. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, horta Allah idin xafido, laakiin brogaraamkan brograam istaagay ama joogsaday ma aha.
Waa program soconaya, waa program xaq aad u leedahay, waa program qof kasta oo Maraykan jooga, Minnesota jooga, uu xaq u leeyahay. Maanta waa ayaan dar waxaan arkay Soomaali bahdilka dadka Soomaaliyeed isku gesteen. Waxaa la yidhi lax waliba shilka isdhigtay ayaa lagu qalaa. Inta kuwii Soomaaliyeed laga xidhay meeshii oo laga kalowsay ayaa Mexicaankii ay bixinayaan, markaasa Mexicaankii fayl loo gelaya. Mexicaankii ayaa fayl loo gelaya oo loo tegaya. Soomaaliduna waa laga xidhay. Bahdil ka weyne miyuu jiraa? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Ilaahay hayna badbaadiyo. Laakiin billah calaykum, aynu sharciga ilaalino, aynu si fiican u shaqaysano. War haddii lagu yidhi, war ma innagaa gar daran mise stateka Minnesota gar daran? Innagaa gar daran. War waxaa lagu yidhi shaqayso. War haddaad helaysid inaad bishii samaysid $300,000 oo xalaal ah, maxaad ku falaysaa $900,000 oo xaaraana oo dembi kaaga imaanayo? Maxaad ku falaysaa? Maxay kuu soo kordhinaysaa? Waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. In adeerkii Aruuna, aad baan kuu salaamaya. Ma baxda mise waa joogtaa? Waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Sidaa darteed barnaamijka waa ka baxayaa, waa magaaladan aadayaa insha Allah biidni illahi kariim. Waa idiin soo ducaynayaa, Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xafido. Laakiin hayaysan qof kastow sidaad isku difaaci lahayd diyaar garow. Lawyeradii waa wareereen. Waxaa kugu markhaati furi doona oo kugu soo bixi doona tii aad dad iskugu dhaweydeen ama kaa dad iskugu dhaweydeen. 350 qof oo Soomaaliyeed ayaa dealkaas qaatay oo markhaatiyaal noqonaya oo dowladda la shaqaynaya. Kulligoodna dadkaas dealka wada qaato dhan, kulligoodna caddayn baa lagu helay. Waxaa lagu wada helay kulligood jeegagaad u qorteen, codad bay idinka duubeen. Qofoonu qof ha aaminin. Gobolkii Minnesota waxa weeyaan maanta kii dad kuugu dhowaa ayaa lagu soo adeegsanayaa, tii dad kugu dhoweyd ayaa lagu soo adeegsanaya. Waxaa lagu duubayaa oo wax walba lagaa qabsanaya iyadoo lagu maantoo kalena madaxa ay furan, walaashay macaan qabqalbiya ma jirto. Waxaasi waa dhammaatay. Qof walba saa isku badbaadin lahayd gal. Hantidii oo dhan waa la wada qaatay, guryihii waa lala wareegay, baabuurtii waa la wada jiitay, akoonnadii lacagtii waa lagala wada baxay, kabayowgi xitaa lagama tegin. Mid kalena ogaada, dadka markhaati furayo 350-ka qof ah waxaa ku jira dadkii lacagta idiin diray. Qof baa qof u imaanaya, wuxuu odhanaya: "Kaalay, 200,000 kugu qorte, ii dir." Wuu kugu markhaati furayaa. Diyaar garow. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Barnaamijka waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.